Sawirka qooqaayo, sawirka waa la dejiyey. Qalanji, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay arrin Waxaa ku weydiinayaa arrintan ee naagtan mooye, wax kale oo jiro, program kale oo jiro, Qalanja, ma taqaana adiga?
Keygaa soo saarnay. Inaadan kaas kowdhe. Arrinka ee Sinab Jiji ay soo qarxinaysa laba dheh.
Labo.
Anigoo kii uga cafiyey buu haddana Etoobiyaan iga daba keenay. Inaadeer kan yar waa shalmadraac. Inaadeer anigu shalmadraac dooni maayo. Madaxweynaha Jubbaland oo inaadeer gacaliye ninkan dartiis cay, yacni waxyaalo badanaa u dulqaatay isaga madaxiisa, ma garatay? Dad badan baa mucaarad ku ahaa jacaylkeena, isagii uunbaa cadowga ii jabinayay. Inaadeer see Nairobi iigu keenaysaa marka? Ma iga daysid? Naf melihi miya aniga?
Waayo.
Qof xun ma aha.
Haye, waa fahna qooqaaga, bal hadal adina, bal waxaan dheh.
Xalay buu i raaligeliyey, raaligelin labaad ma ogoli dee.
Arrinka Sinab Jiji hayso oo qarsoon anaga aa ogeyna, bulshada ogeyna, maxay tahay?
Taasuu iga raaligeliyey waa waxaa lasoo qarxiyey sawirra isagoo gabar xambaaray.
Tan hadda Itoobiyaanka miya? Mid kale oo xambaarsanaa miya? Ninkan xambaar maxaa kala
Mid kaluu xambaarsanaa, haa.
Haye.
Waa kaas, waa lasoo qarxiyey, Sanabjijiyaa soo qarxisay.
Dhegeyso Qalanjo, station dhayga. Waxaa weeye Jabra, dhegeyso, waxaa weeye adduunka boob iyo qayle iyo waxba laguma helo.
Indhahaaga.
Adduunka wax walba wanaag buu ku dhamaadaa, ma garanaysaa? Wuxuu las dhaw xumaan ku dhameeya ma dhamaadaan. Waxaa weeye Qalanjo waa runteed. Kaa hore in iyo caddayn baan u haystaa inaanan gabadhna dul keenin, naagna dul keenin, naag kalena u keenin, naag kalena soo qaadan, naagna tuurta ku qaadan. Gabadha aan wadayna oo qof familkaa ay ahayd, layfafka ay dhowto laga sheeg sheegana sawirkeedii inta la keenay oo xitaa filtarkii saarnaa laga qaaday, miidiya la wareejiyey oo inaga maabtinahay oo dhalasho loo dhigay oo familkii oo dhan ay joogaan oo dee weliba xitaa mushkilad xagga familka ka timi, ma garanaysaa? Xataa ilaa iyadoo maama ku jirto maamaqadan ayaan sawiradii hayaa oo famil oo dhammaystiray, inantu dharkay xidhnay way arkaysa anagoo is ag taagan oo dhalasho loo dhigayo, dhalashada happy party ku qoran tahay, ma garanaysaa? Taasi waa caddayn aan anigu haysto oo aan Qalanjo kaga garaynayo.
Jabra, hal su-aalaa ku weydiinaya.
Haye.
Kaadi Qalanjo in yar indhaha.
Inaad arkay soo ma tihid?
Haa.
Maanta haddaa xaflad aad dhigto oo aad dhaho sawiraa isla gelaynaa, inkastoo ay xambaari karin, haddaa ay xambaarto khalad soo maaha?
Qalad waaye.
Bese ilaataha igu hoos.
Ilma adeena, horta ana kiiskan
Horta Jabrow, hadalkaan ku dhameeya.
Kiiskan adaa keenay, adeer gacaliye, xukunka bixiniyo.
Jabrow, dhegeyso, niyow Qalanjo, dayn yar ma Qalanjo ma yar aamusi kartaa?
Haye, qooqaaga sii daa.
Waxaa weeye waxay tihiin adeerkay baa tahay oo dee haddaan meel isugu nimaado may qaadi kartaa. Aniga waa inaabtiday ruma, waa laxmi dami, inaabtiday ruma weeye, abtigay baa
De inaabtidaa waa geysaa de dafiira dafiira sida weysada waa kaa jebisaa.
Maxaan u dhigay inaanta abti? Inaabtiday maxaa loo dhigayey? Happy party baa loo dhigayey. Happy partygeeda awgeed baan u qaaday. Waa ina yaroo say wallaahaya, anigaa qaaday. Dhalinyarta caruurta guriga oo aan walaalaa nahay oo dhan baa qaaday. Maxaan ku dhahdaa, isaa u qaaday happy partygeeda. Xaflad bay ahayd, screenshot baa laga qaaday, sawir muu ahayn, waa muuqaalkan sidaa aan saa u qaaday aan leeyahay, iyadoo weliba indhaha ka xidhan, labada indhood waa xidhan yihiin. Sawirkii waa ku hayaa, backgroundkaasaan kusoo saari karaa, soomaad garanin. Saasaan u siday, waan soo qaaday, indho waa u xidhan yihiin, waa keenay. Sidaa markaan usoo dhigay waa loo qarxiyey. Happy birthday to you walaalo, waan soo dhigay Snapchatkayga, happy birthday to you walaal baan kusoo qoray, soo maydaan garanin? Hadda Snapchatkayga sawiradeeda cadigana hadda soo dhigaya, soo maydaan garanin? Ta kale taala waxay tahay gabadha kale Itoobiyaankaa baa timi. Taasi waa mid aan caddayn u haysto, aan gar u haysto, Qalanjona kaga garheliyo, qof kastana kaga garheliyo. Qalanjo haddii ay jeceshahay, Jabrow, adigu qof waa jeceshahay, adigana waa lagu jecel yahay, sax abti? Hadal lagugu soo yidhi aan anigu meel ku idhi ilaa iyo aad hadalkii doonto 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 oo anigay weydiiso dhammaan doonto oo aad soo rumaysato, qofkii aad jecleed ma ku nici kartaa, abti? Ilaah baa kugu dhaariyey.
May.
Waa maya. Qalanjo, aniga halkaa waxay iga caddaatay inaanay jacayl ii qabin, kalsoonina igu qabin. Kow, taasi waa ii caddaatay.
May, abti waa xanaaqsan tahay.
Waxaa
Nafir, abti go'aan degdeg ha qaadan, waa xanaaqsan tahay maadaama xanaaqsan tahay.
Abti ma qaadanayo, abti ma qaadanayo. Wixii jiraan sheegaya. Anigu ninnimo waanu adkaystay, sharaftayda raganimo hoos waanu dhigay, Qalanjo waan bariyey, TikTok baan uga soo calacalay, Instagram baan uga soo calacalay, Snapchat baan uga soo calacalay, WhatsApp baan uga soo calacalay, Facebook baan uga soo calacalay, meel kasta taala.
Qofku aniga ku yidhi cadow kuma jabinaye inaad argacali waa kusoo dhaweynayaaye sawirka.
Sawirka kale Etoobiyaankaa yimi, sawirka kale Etoobiyaankaa yimi.
Sawirkanaa saaka kusoo kacay, heshiis baanu ahayn aniga adigu.
Dhegayso, anaa kaana kaaga warramaya, dhegayso, kaana anaa kaaga warramaya, kaana anaa kaa jaahil saaray. Wax aanan hubsan 150 wax oo Photoshop iyo 150,000 oo beenood baa lay keenaa. Abtiyo jacayl baad leedahay, waa lagu keenaya, ma beentay baa kun walaalkaaga rumaabaa hadduu doono cadow kugu noqonaya.
Sabra waxaan kuu sheegayaa boo.
Ha.
Boo, waa imateli kartaa haddaa rabtid keiskan, haddaa rabtidna xaqsoore waa ka noqon kartaa in adeero gacaliyow.
May, hadalka ay siiyeen.
Aniga
Haye.
Hadalka aan kuu dhameeya, jabraan siinaya hadalka kelmadda u dambaysa.
waa ka baxay.
Haye.
Tan kale ee timaa waxay tahay gabadhan Etoobiyaanka, Etoobiya dadkeedu dee dad diin le maaha oo gabadh Soomaaliya oo kaa fogaanaysa maaha, qof diin le maaha.
Mhm.
Waxbaan weydiinayaa, waa lay tilmaamayey, jaranjaraan saaranahay, sawirka kuwa dhalinyarta asxaabta nahay baa iga qaaday, streak buu ku diray, dhalinyarta asxaabta streak ahaad buu ku diray, kuwii streaka loo diray baa seef karaystay. Inanta waan la taaganahay, saasaan u taaganahay, waxbaan weydiinayay su'aal, jaranjaraan fuulayey, meel dabaqabaan fuulayey. Markaan adiga kusoo garaacaya iyar ka hor bay ahayd, adigaan oo kusoo garaacay, adigu may tilmaamtay
Mhm.
intaan meel ku weydiiyey ma habeen dhaweyto afka anaa garanaya.
Ha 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 ha
May tilmaamto, ma kuu lahaanoo qof la hadlay may ku tahay abti igu dhib, anaa afkiisa garanaye.
Ha ha.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaanu kelmad kale igu odhan, ilow xoog xiniyaa iga fadhiisan, life baad igaga dhaarsay social media, Qalanjo.
Waa ku dhahay, waa isoo wacday, meel baa rabtay, waa igu dhiibtay, waa kaala hadlaya, meesha waa tagtay, that's it.
Yes, gabadhii baan weydiiyey, mucatabkaan weydiiyey, maxaad ku falaysaa baan ku uri, diinta baa waxbaan weydiiyey, diimaheeda, su'aalaheeda waxbaan weydiiyey, waan isla taagay, saasuu inankii jarjara sar u saarnaa, sidaasuu ii sawiray, saasuu ii sawiray, streak buu ku diray, dhalinyartii baa seef karaysatay, waa la qaaday. Naag Etoobiyaan anoo hablo Soomaaliyeed oo xural cayna arkaya, Qalanjo, oo quruxdooda Ilaahay dhameeyey, haddaan raacayo oo aan doonayo, maxaa naag Etoobiyaan oo qarmuun ii geynaya? Waana nafkeeda aqoon aan isku diinahayn oo macatab xidhan. Aniga Qalanjo ima jecelid, saddex jeer, afar jeer, shan jeerna way caddaatay ku dhibaatada.
Adkaatay. Wala kiiska caawa camal maxkamadda buumaheeda inay usoo xirata waa kiiskan. Horta niyow soo dhawaada Qalanja, waan ku mahadsantaha abaayo sidaa ii tiri waa imatashaa qooqaaga, adna waa ku mahadsantaha sidaa mataqaanaa garta igu dhiibatay. Niman yahow, haddiina boogta la dhayin wax hagaagaya ma jirto, ma fahanteen? Gartu sideeda banaan waxay ku fiican tahay in aas-aaska hore niyo laga soo bilaabo, laisku imaado, wixii ay gabadhan tabanayso oo boog ah in laga daweeyo oo mataqaanaa dee mar kasto gabadh iyo wiil hadday isku dhacaan, anaga haddaan maxkamad nahay khaladka waxaan saarnaa ninka, waayo asagaa boqolle ah. Gabadhu waa gabar, waxba looma qabto. Gabadhuna qabiil ma lahan, waxbana ma lahan, waa gabdhahana mataqaanaa dee. Marka waa noocaas. Marka Seynab Jijin waa u baahanahay habeen dambe af 10:15 ugu dambeys. Meelaa aaday, meelaan kasoo noqday, meelaan saa noqday ma rabo. 10:30 habeennimo Qalanjoo diyaarsan, adoo diyaarsan iyo Seynab Jijo diyaarsan, anoo ballan ah 10:15. Xilligaasina maxkamaddu go'aankeeda gaaraysaa, ee hadalkeeda gaaraysaa, qofkii qaldan cadaymihii wax walbo. Qalanjo, wax kastoo ada aad tabanayso cadeymana keen, qoqaagana adigana keen. Hadalka halkaasoo ku xiran yahay. Assalaamu calaykum.